Qaataa ma jiro. Nina galaan Sacad Cali Shiraa la yidhi c ummad buu bacmishtar ka jaraya iyo qandaraas hadduu lacag ku siiyo. Waa kii xildhibaan Kijaandha qaylinayay ilaa maxaad lacagta ugu siin weyday? Maxay isu weydiin weydeen maalintaa in askariga lacagtiisa raashin lagu siiyo, lacag ahaan lagu siiyo? Waayo askariga halkaa la xambaaranaya galaan daqiiqa iyo galaan qamandiya Gooja Cadda uga imanaya ee reerkiisii u geynaya, mise Gooja Cadda ku karsanaya? Su-aal idinku isweydiiye. Xerharuudhaa lagula hadhaya, bakhaarada Hargeysaa lagula hadhaya, oona waxba qaado isi waa la sarifaya, dib baa loo iibinaya, lacag baa la kala qaadanaya, raashin ma jiro, waa kaash, waa qandaraas. Kaasuu ku 32 jirsaday. Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Adigu isweydii cidda mas-uuliyaddeeda leh. Haddii ummadda lacagtu ay noqoto the priority, ummaddaas maba guulaysato. National priorityga Somaliland waa lacag samee, waa number one national priorityga Somalilandu ay leedahay waa lacag samee. Dayuuska Muuse hoos fadhiyey lacag buu sameynaya, laakiin halkan uu qabta. Ka ciidanka maamulayana lacag buu sameynaya, kii dalka haystayna lacag buu sameynaya, regardless qabiilka ay yihiin, lacag priority. Haddaa maqlaysaa saba marka gaadhi militariga loo bedelaa meesha may olin, saa marka askari looga fikiraa may olin. Haddaa maqlaysaa inta la dhergay ayaa dagaal xaqdarraa la yidhi reer madaafiic la dhaca 7 bilood, qaran baa la difaacaya, dhiigoodiina la tuujiyey, ayaa la yidhi rasaas iyo madaafiic la dhaca reero kale, halaysu joojin, waana la dhergay oo way dhergeen dadka waxaa waday. Haddaa maqlaysaa wax ciidanka dhex yaallaa, they don't care. Intay guutadu tay, they don't care. Qof qof xisaabinayaa ma jiro, don't care. Haddaa maqlaysaan imbaraadoriyadda nuuxtaani cid xisaabinaysaan, don't care. Kuwa kasii hooseeya janaraalada le, qabiil walba le, qof qof xisaabiyaa ma jiro. Haddaa maqlaysaan askarigana qofba qofku ka dan yar yahay, uu ka cilmi yar yahay buu askari gala. Dadkii hore meelaha iska fadhiyey, danyarta, dadka darxumoonaya, askartu waa kuwa. Qof daaqadaha albaabadu iska soo xidheen baa dareyska xidhay militariga. Marka iyagu isma dayactiri karaan, laakiin yaa dayactiraa? Dadkii dirsaday baa dayactiraa. Maxaa lagu dayactiraa? In dagaal qaldan oo bilaajaha ah lagu geliyaa waa crime, waa dembi. Inta dhimatay la dagaal geliyey waa dembi baa laga galay. Reer baa deegaankoodii la dhex geliyey, bartankaa loo fadhiisiiyey, waa xukun, waa amar military baa la yidhi. Haddaad ka baxdo maxkamad militaraa lagu saarayaa baa la yidhi. Haddaad baxsato reerkaaga iyo carruurtaadii uma tegi kartid baa lagu yidhi. Halkaa taagno baa lagu yidhi. Gaarigii caadi uma shaqaynayo, qarashkaagii meesha ma yaallo, xal kaloo diblomaasiyadeed ma yaallo. Haddaa maqlaysaa xasaasiyaddii iyo kacdoonka la kiciyey waa kan afarta guutee wada fadhiyaa, midba waa qabiil oo iyadana qabyaaladii samadaa la geliyey, qarashkii waa la iska wada dulnuugay. Haddaa maqlaysaa wixii la iibiyaana waa sawir TV-ga laga sii daynayay. Marka jaalaya, ummadda Soomaaliya ugu caqlida liidata ayaa taliska magaalada Hargeysa u noqda. Caqli liidashadanina waa 32 sano in fashil ay ku dambayso, 32 sano inay fashil ku dambayso, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, lacag ahaan iyo midnimo ahaan. Dadkii waa laysku hayn kari waayey 32 sano, dhaqaalihiina waa laysku hayn kari waayey 32 sano, maalgashi iyo wax hore u socdana waa laysku hayn kari waayey 32 sano, military iyo ciidan dhisan oo la magaca lagu dhawaaqo military iyo ciidan dhisanna waa la waayey 32 sano. Maqlaysaa caqliyad garata diblomaasiyad oo dagaallo khalada oo wiil iyo abtigii la dhex dhigayo oo dhinac walba kumanaan ku dhimanayaan kala badbaadisana waa la waayey 32 sano. Iska daa wax la dhisay, waa Somaliland dhexdeedii, taana waa la waayey. Ma Muusey wax ka khaldan yihiin mise Somaliland bay wax ka khaldan yihiin? Maaha Muuse Bixi qudhaatin wax ka khaldan yihiin, caqliyadda habraha ee meesha taalle wax ka khaldan yihiin.
Eliidka wax hogaaminaya ee saaxadda siyaasadda fadhiya ayaa caqliga carruurta leh wax ka khaldan yihiin. Guulwadayaasha meesha fadhiya ayaa wax ka khaldan yihiin. Haddaa maqlaysaa, iimaanka iyo hunguriga ummadda eliidka ah ee siyaasiyiinta isku sheegay baa wax ka khaldan yihiin. Fundamental basic principleka Somaliland ba wax ka khaldan yihiin. Nuxtaani tuugadun buu ka mid yahay, keligii maaha. Haddaa maqlaysaan, qaab fikirka ummadeed ee shacbiga lagu hagayana waa qaldama. Haddaa maqlaysaan, shookaanta Somaliland lagu hogaaminayana waa qaldanta, iyana way qaldanta, way leexata, mid leexatay weeye. Haddaa maqlaysaa, maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed sare u socdaa 90% dhisme, dhaqaale, farsamo. Jamhuuriyaddii iskeedu go'dayna minus bay qabatay. Soomaaliya maamulkii ugu horreeye la dhisana weeyaan markii central governmentigii Soomaaliya ee kacaanku ay burburtay, tii salka loo dhigay bay ahayd. Talabaadna Puntland bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, in wax la dhisaa waa wax fudud oo la yidhaha laysu kaalayo. Nin iyo gabadhi inay isguursadaan waa wax fudud, aroos la tunto, laakiin inay wada joogaan waa wax culus. In reer ku dhismaa waa shaqo culus. In la isjeclaadaa waa shaqo culus. Haddaa fahantay, in horol reerku u socdaa waa shaqo culus oo ka shaqayn u baahan, tacab u baahan, oo in la isfahmo u baahan, oo in la wada qoslo u baahan, oo in la isu dulqaato u baahan. Haddaa maqlaysaa, marka meeshii waa la heesay, waa la heesay, waa la dhisay, waa la heesay. Labadii islaamoodna gambadh baa la isugu soo fadhiisiiyey. Islaan Habar Jeclo, islaan Habar Garxajis, islaan Habar kale, iska daa ummad kale. Ciddii kale hadashayna madfac baa loo dalbaday. Bug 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 bug. Haddaa maqlaysaa, war madfacnaad ridaysaa intuu ku wadayaa? War sawaariikhdanaad ridaysaa intay ku wadaysaa? Laysu joojin maayo. Uu 32 jirsaday qarankuu 32 jirsaday, laakiin caqliyadda ummadda hogaaminaysa may 32 jirsan. Hunguriga ummadda hogaaminaya muu 32 jirsan. Siyaasiyiinta ragga isku sheegay may 32 jirsan. Ciyaalkan waxba odhan mayno iyo maatida, iyaga maati baa la ydhaha, maatidu iyaga waxba ma aha. Wixii la hogaamiyo jahadii loo qaado ayay iyagu dee raacayaan oo maati baa la yidhahdaa, shacbi iyo dumar iyo carruur iyo dhalinyara iyo waayeel iyo dee xataa dadka waaweyn dee danahooda iska raacaya, waxay soo raacayaan shacbiyadda ee dhinaca fadhiya. Marka maxaa xala? Waxaa xala in la damiyo colaadaha ku salaysan qabaliga, waa xal. Waxa xala inaan corruptionka iyo ciidanka la kala saaro oo ay noqoto laba shay oo mamnuuca. Dhiigga dadweynaha in la corruption gareeyaa waa crime. Askari qadadiisa in corruption galaa waa crime. Mushaharkiisa in baalgalaa waa dhiig, waa dhiiggii dadweyne laga bax mushtareynaya. Laakiin amuuraha dhaqaalaha la hormaraa dee waa dembi, laakiin waa dembi ka fudud kii ciidanka ee meesha yaallay. In ciidan la geliyo colaad bilaajahaa oo aan difaac ahayn oo weerara oo gudaha dalka ah oo ah bilaajahaa, iyadana waa dembi weyn. Cidina aanay xisaabayn halkan goobta kan aynu ku noolnahay aanay cidina xisaabaynin. Bilaajaha lagu geliyo, in bilaajaha lagu geliyo iyadana. Marka xalkii waxa weeye in dib loo dhiso ciidankii Somaliland. Maaha in loo dhisayo colaad iyo in dhiig meel lagu soo daadiyo iyagana la laayo. In loo dhiso sidii loogu talagalay in loo dhiso, in la helo 16,000 ee ciidana oo tababaran oo dirayskooda xidhan oo aan qadadoodu bacmishtar gelin, kabahooduna bacmishtar gelin, timirtooduna bacmishtar gelin. Haddaa maqlaysaa, Taliyahooduna boqortooyo dhisanin, xilkuna meerta noqdo, darajadana lagu soo baxo ninba ninkuu ku xigo ee aqoon iyo khibrad iyo time wakti uu meeshii joogay ah ee uu shaqada ku tababartay practical. Intaaba darajo waa lagu bixiya. Ee aan darajada lagu bixinin reer hebel. Marka ciidan waa helaysaa. Imka ciidan idinma joogin, waa masaakiin yar yar iyo shufto ayay idin joogtay. Wixii galabta la geliyeyna waa wixii aad daawanayseen ee aan idinka warramayay bartiwanka iyada gudaha ku jirtay. Laakiin shufto waa, anigu waxaan odhan karaa, waa gang ay soo kaxaysteen dad danyar, danyar ay gang soo kaxaysatay oo darees u xidhay. Anigu waxaan odhan karaa dad masaakiina.